Isimada dhaqanka ee nabadeynta laba beelood oo dagaal soo noqnoqday sanooyinkii ugu dambeeyay ku dhex maray koonfurta gobolka Sool ayaa maanta magacaabay guddi qaabilsan taakuleynta dadkii ku tabaaloobay dagaaladii u dhexeeyay beelahaasi ee ka dhacay deegaanada koonfureed ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa maanta ka ambabaxay magaalooyinka Saaxdheer iyo Dharkeyngeeyo xubnihii u matali lahaa labadan beelood. Gosha nabadeed ee taalla magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Hawshii nabadeynta ee dadka walaalaha ah ee Khayr Cabdi iyo Bahrarsame meel fiican bay maraysaa. Joojintii iyo qoordhiibashadii iyo madashii oo Jigjiga ah waanbabaxeygii baan joognaa. Taas si guulay noogu dhammaatay. Dadkii walaalaha isku soo dhowaansho badan baa jira. Xaajadana Jigjigaa lagu gelayaa. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa hawshii inay meeshii ka soo socotay in la ogaado. Xaggana waxaan idinka caddaynaynaa in guddi la sameeyey, guddidaasi ay tahay guddidii taakuleynta ee dadkii labada beelood ee walaalaha dhibaatada dagaalkii ka dhacay dadkii wax ku yeeloobay in wax loogu qabto. Marka anoo ku hadlay odayaasha magacooga, duurkii bay jiifaan, geedaha hoosteeday jiifaan. Taakulayn maadaama idinka rabaa, waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkaas soo caawisaan, guddidaa laydiin sheegi doonana aad ku soo hagaajisaan si dadkaa wax loogu qabto walaalaha ah.
Jigjiga waxaa loo raray oo keliya oo aanu idiin caddaynaynaa waa gogashii iyo wadahadalkii. Dee nin walba uu ku xisaabtan inay kula fil tahay, naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Dalka ha joogo ama dibad ha joogo ama dowlad ha ahaado ama shibiili ha ahaado oo ay qaban karto ama islaamtinimo ama xuquuqul bini'aadan, dee baahida meeshaa taal wuxuu ka karo inuu ka soo daboolo ayaa looga baahan yahay.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay waxa weeye magaalooyinkii laga barakacay, dadkii barakacay ee dhirta hoosteeda iyo bannaanka yaallay, Soomaali ah ama Islaam ah ama hay'ado samafal ah ama maamullo ah, inay guddigaa 13-ka oo Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi madaxda u yahay lagu soo aadiyo wixii dadkaas lagu taakulaynayo. Meesha aad wax ku soo aadinaysaan iyagii baad arki doontaan oo ka arki doontaan liiskoodii iyo wejigoodaba yaad hadda ka arki doontaan shirka jaraa'id. Iyagaad ku soo aadinaysaan wax allaalayo wixii aad la damcadeen ama aad la jeceshihiin ama aad sadaqaysanaysaan, guddigaasaad ku soo aadinaysaan. Shirku intaa weeye, hadal hadal ma dheera.
Waxay maraysaa maanta hawsheedii meel fiican kadib markay u soo gurmadeen guddi taakulo oo ka kooban 13 xubnood oo culimo u badan oo degaan saldhigoodu yahay Laascaanood. Guddidaas waa guddi aanu ku aaminay hawsha inay sii wadaan wixii taakulo ah ee dadka muxsiniinta ah, maamulada, dowladaha, hay'adaha, ciddii wax bixinaysaaba inay la soo xidhiidhaan. Guddidaa waxaa oo ah guddoomiye Sheekh Cabdiwaahid Xaashi.
Qof nooleeye bini aadankoo dhan, qof nooleeye wey qofka hawshan ka qayb qaata. Intaa kadib, hawsha ah taakulaynta dadkii ku tabaaloobay dhibaatadan oo aad u fara badan oo faahfaahinteeda horeyna aad u maqasheen dibna laga soo sheegi doono ayaa annaka naloo xil saaray. Hawsha iyadu waa intaas. Maaragtay islaanta ama gabadha ku umulaysa geedka hoostiisa oo runtii naxdinta badan leh, agoonta iyo dadkaa dhibaatada ku dhacday inaanu istaagno ayaa hawsha annaku u taagannahay. Wixii arrimo kale nabadayntaana isimadii iyo